Geerisa shir lagu qabanaya male. Ugaaska waxaan weydiisanayaa sharaftale isaga iyo gandihiisaba. Waxaan ku weydiisanaynaa, aabba ugaas, shirkii saddex geesoodka inaad si degdega noogu qabatid ood na fasaxdid, na sii daa, na fasax, shirka degdeg noogu qabo, na fasax, saddexda magaale hadheena ha bixin.
Beelweynta Ciise oo ku baaqday dagaal, iyaga oo ka codsaday ugaaskooda guud ee Ugaas Mustafe inuu u fasaxo inay dagaalka galaan oo ay Gadabuursi la dagaalamaan si loo baajiyo shirka nabadeynta ee ka dhacaya Gaarisa. Ciise waxay taagan yihiin dagaalka waan gelaynaa, wayna ka go'an tahay inay carqaladeyn ka bilaabaan gobollada Selel iyo Saylac. Haddaba maxaa uga meel yaalla Gadabuursi colaadda ay soo abaabulayaan Ciise ee ay ku doonayaan dhul ballaadhsiga? Ciise waxay taagan yihiin dagaalka waan gelaynaa, dhulkayagana waan xoreysanaynaa, shir la qabanayaana ma jiro, dagaal la joojinayaana ma jiro. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato warka ay soo tebinayaan beesha Ciise ee halkan ku doodayaan, wixii aad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku xidid.
Afarta Geerisa la keenay indhoqoyantu wiilka reecigaale ee dhaadeerkay keenayna waa nin lacagta Yuhuudda soo qaatee, hanala yaabin. Ciyaar walbana munaafaq iyo xaaraami way leedahay. Mamaasan sida aad mooday maaha. Annaka siday ummadaa kale tahay ilaa waktigii nebigu jiray munaafaq iyo xaaraami, tii unbaa maanta annakana nala socota. So waxaad garatay ma ee waa laga helay qabiil walba munaafiq, waataa maanta Dhulbahantaba laga helay. Marka kuwiiba annaka afartaa noo metelay, laakiin afar aan shir u qabanayno iyo shir aan raacsannahay beesha Cabdiraxmaan Ceelaya male. Dagaalkayga diyaar baan nahay, dhulkayga waan xoraysanaynaa, waana ridanaynaa. Hay kuda saabu ku soconayaa, dagaal la joojinaya male, shir la qabanaya male, sidaabuu ku soconayaa. Mana qabanayna cadaqaatana reer walba uu leeyahay nagu qaatid. Afartaba cadaqaata naga noqotee nagu qaata. Dowladda Somaliland ee wajaqdeeda waxaan ka leeyahay, annaka gobolkayaga markii bilaa iskoolka u ahaa, markuu bilaa biyaha ahaa, markii bilaa takhtarka ahaa, halkee joogtay Somaliland? Intaa oo madaxweynaha isku soo daba qabateene halkee joogteen? Annakaa duqmowdoo Ciise Isaaq raacnay oo caawinay, abaalkayagiina waan helnay. Ciise wuxuu wanaajiyo yaa unbaa xumeeya, taana waaban helo, taana anagii raganimadeeday jirtaa. Dhulkayaga sidaan usoo ceshadayna intii ka badneed waa soo ceshay, inta noo hadhada anakii jirtaa. So waxaad garatay ma? Laakiin Somaliland intaa ballaar iyo wax walba nin walba waa lagu soo jeesan. Laakiin imika waxaan Somaliland isku sheegay, annaka maxaad noo qabateen? Iskool annakaa dhisan, oo takhtarka annakaa dhisan, oo biyaha annakaa dhisan, oo caafimaadka abaarta annakaa bixsan. Waxa aad noo qabatiin waa maxay? Bes waa dhulkayga.
Laakiin afkiisa wuxuu ka qirtay in la idilayo oo dilii qorshaysan yahay. Waxa aan rabaa in la ii soo taaga Cabdilaahi Cali Awnuur maxkamad caalamiya, la iigana xaq doono beydkaygii iyo gurigaygii inuu iga soo saaro, uu ii qabto nolosha dhan inay igu jirto muddo 2 cisho.
Gabadh ka soo jeeda beesha Ciise oo afka furata ayaa reer tolkeed Ciise ugu baaqday inay magteedii uga soo qaadaan nin ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo ay sheegtay inuu dil u qorsheeyey oo uu beydkeedii iyo maalkeediiba kasoo barakiciyey, isaga oo gaadhi dhigo dheere ah ka saaray magaaladii ay deganayd oo ah mid ka mid ah degmooyinka ay degaan Gadabuursi. Sidaas oo ay tahay, gabadhan ayaa ku barooranaysa ninka guddoomiyaha ka ah Gargaara Bari magtaydii ha layga soo doono, iyada oo sheegtay inay halkaas deganeed iyadu in ka badan 20 sano. Bal waatana ila soo dhegayso hadalkeeda, kadibna wixii aad ka fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba waxa aad hadalkeeda ka fahantay.
Inda Samriye Aadan Cismaan, kana imiday magaalada Gargaaro Bari, hooyo deganaydna ah, ku dhalatay, lix ciyaala ku dhashay, halkaa deganayd, meel kale aan aqoon. Halkan waxaan ka sheegayaa in gurigaygii layga soo qaaday aniga oo ikhtiyaar lahayn, khasab laygu soo qaaday, ina soo qaaday guddoomiyaha Cabdilaahi Cali Awnuur, igu keenay khasab, gaadhi minatarina laygu soo qaaday. Wixii aan galabsadayna ma garanayo, asaga ayaa la weydiin wixii aan ka qaatay. Wax alliya wuxuu igu soo kaxeeyey ninkaas ayaa wuxuu igu maagay ma aqaano. Carruurteeda waxay joogtaa magaalada Boorama, anna waxaan ka hadlayaa magaalada Damasha. Shalay 8 10kii subaxnimo baa lay keenay magaalada tuulada Damasha.
Halkaasaan joogaa. Cusuriyad ahaan ayaan u malayn karaa anigu inuu ninkaas igu soo kaxeeyey. Haddii ay jirto hooyaya ilmaheega lagu kala kaxeeya qabiil, dadweynaha iyo dowladdaba waxaan ka codsanayaa ha la ii caddeeyo. Haddii ayna jirin, waxa aan rabaa in la ii soo taaga Cabdilaahi Cali Awnuur maxkamad caalamiya, la iigana xaq doono beydkaygii iyo gurigaygii inuu iga soo saaro, uu ii qabto nolosha dhan inay igu jirto muddo 2 cisho ah. Haddii ay dhaaftana meydkayga la qaadan doono. Sida u dhaqso badan in la iga qaado magaalada. Khasab baa laygu soo qaaday, afduub baa laygu soo qaaday. Wuxuu caddeeyey in la idilayo, asagu idilaye, cid kale ii adeegsanaya Allahu yaclam, laakiin afkiisa wuxuu ka qirtay in la idilayo oo dilii qorshaysan yahay.
Haddaba gabadhan ayaa sheegtay inay carruur Gadabuursiyo leedahay oo ay magaalada Boorama joogaan, iyadiina loo tarxilay dhankaas iyo deegaanada Ciise dego. Haddaba colaadda intaas leeg waxay bilaabantay tan iyo markii ay beesha Ciise ku baaqeen inay kasoo horjeedaan gebi ahaanba gogashii nabadda ee lagu qabanayay magaalada Gaarisa. Haddaba sidaas oo ay tahay, waxaa waqtigan nolosha ku cakirantay shacabkii wada degana ee ceeshow milixda ahaa, waayo colaaddu waxay saamaysaa oo ay kala geysaa dadkii dhaleeyada ah ee ceeshow milixda ahaa, waxayna beertaa colaad ragaadisa wadajirkii ummadda iyo deegaankaba, iyada oo ay dadkii coloobayaan oo ay kala irdhoobayaan oo ay kala fogaanayaan oo ay socodlaysanayaan oo aanay waxba kala qaadanayn, islamarkaana aanay biyaha iska waraabinayn. Alla colaada xuma oo fool xuma oo qadhaadha oo madooba.
Oo dilii qorshaysan yahay. Waxaan leeyahay, halkee lagu arkay maayir dhan oo magac leh oo sharaf leh oo maamuus leh oo hooyaya ilmaheega qabaa'il ku kala kaxeeya? Hooyo waa hooyo, dumar qolo male. Cidday ka dhasheenna Ilaahay baa ka dhigay, cidday u dhexeenna Ilaahay baa ka dhigay. Hooyo u xarafsata lix caruura oo u garab rarata ah oo magaalada uga dhex xarafsataan ahaa, anigoo adduunkayga magaalada Gargaaraa daadsan yahay oo dayntaydii maqan tahay oo hanti meel aan ku dhistay iga maqan yahay oon mare ka soo qaadan gurigayga baa gaadhi laygaga soo qaaday madow. Reerkayga dabad iyo duleedba uu daadsanaa, wejigayga muu soo joogsan, nasaseer aan alaabtayda ku rarta layma siin, kamaan soo qaadan mare aan gashado. Waxaan rabaa in la ii taaga ninkaa maxkamad haddii ay jirto cadaaladi. Haddii ayna jirinna dee waa sideeda ay adduunyadu u socotay noqon. Waxaan u sheegayaa dadweynaha dhammaan inay jirto sidaas oon ku dulmanahay halkaa, dulmigaygana ka dambeeyo Cabdilaahi Cali Awnuur. Waxba igama gelin aniga dadkii kale, asaga ayaa iga mas-uulahaa, asaga ayaa dembigayga ka mas-uulahaa, isagaa soo qaaditaankayga ka mas-uulahaa, isagaa amarka bixiyey, asagaa i amray in la iga dhoofiyo gurigayga. Ayo haddaan sii joogana yidhi way dhimanaysaa naagtaas, 2 cisho gudahood waa in lagaga saaraa magaalada. Hadda waxaan codsanayaa in la ii weydiiyo wixaan ka qaatay iyo wixaan ka cunay. Halkan waxaan ka ammaanayaa tolkay Ciise Weyne dhammaantiid, ugaaskayga sharaftale, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, noolow baan ku leehay ugaas. Dhammaan iyo tolkay waxaan u sheegayaa in ay yihiin rag jira, in ay yihiin rag lagu cabsado, in ay yihiin rag sharaf iyo cisi iyo maamuus leh, in ay yihiin rag haweenka ay qabaan ayna u kala sokayn Ciise iyo Gadabuursi, cusuriyad cidna ayna ku eryi karin ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaan leeyahay tolkay, guulaysta, guul baan igu ogahay. Aniguna waxaan ahay naag Ciisaa, Ciisanimo lagu soo cusuriyeeyey. Madaxaad ii saaran tihiin, tolkay kuma ciishoonayo, tolkay madaxaan u saaranahay. Intaa iyo inka badan baa ii saro joogta. Hadday u haystaan inaan naag gaajoonaysa oo iyaga dib ugu soo noqon doonta ay moodayaan, sharaf iyo cisi baan leeyahay. Ano tolkay baan dhex joogaa, tolkay baa ii heegan. Ee shaca ilaa Maabulaxaar buu tolkay degan yahay, intaas buu diyaar iigu yahay, wuu ii sacabtumayaa. Tolkay hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, horow socda, guul wacan. Anigana waxaan leeyahay tolkayow, imaqla oo i ogaada, waad ini ag taaganahay caawi iyo beri iyo sahan dambiya saakuma. Naag Ciise aan ahay, afkayga iyo adinkaygaba Ciisan la garab taagana.
Gabadhan ayaa fariin u dirtay xukuumadda Somaliland, iyada oo tidhi ha layga soo qabto maayirka Gargaara Bari oo dil qorshaysan ii qabanqaabiyey, isaga oo 2 cisho ii qabtay inaan magaalada kaga guuro oo layga madal hufiyo hantidaydii iyo maalkaygii iyo gurigaygiiba. Waxayna ku andacoonaysaa gabadhani ha lay sheego waxa laygu soo barakiciyey ee aan ka galay maayirka Gargaara Bari. Gabadhan ayaa sidoo kale fariin u dirtay ugaaska guud ee beelweynta Ciise iyo guud ahaanba beelweynta Ciise, iyada oo ka door bidaysa amaba baaq u dirtay inay garab u noqdaan oo ay ninkaas ka soo qabtaan oo ay magteedii uga soo qaadaan iyo hantideedii.